Dowladdii Etoobiya een cadowga soo jireenka ah sooyaalka ayaa maalinka maanta laba arrimood oo khatara, ya laba ajendo oo khatara miiska wadahadallada la yimid oy doonayso inay ku xeeladaysato si farsamo leh ay kula wareegto baddii Soomaaliya. Bal arrintaa kaalaya aan dul istaagna iyar oon falanqeyno. Fadli intaa ka horeysa maaragtay videogan saaxiibada la shargalay Facebook, meelaha maaragtay WhatsAppyadan dhehe, meelaha ka tuura, like saara fadlan, maaragtay haddaad cusubta subscribe noo saara. Xayaakum Allah, mahadsantiin. Laba arrimood oo khatar oo hor leh ayay Etoobiya la yimaadeen. Waad la socotaan Abi Axmed, prime minister Etoobiya, 2023-kii dabaaqeyda hadallada uu waxaa ku habaaqay, ku celcelinayay oo lahaa xoog ama xeelad waa in Etoobiya bad ku heshaa. Hadda waxaa socoto xeeladii baa socoto in la farsamaysto, ya in la siro ummadda Soomaaliya. Ummadda Soomaalidu waa ummad maskax badan, laakiin meesha wax ka socdaan waa hoggaanka. Wasiir Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, wuxuu ninkaa isaga hadda ka horna waan ka hadlay. Wasiirka waxyaalo kale isku khilaafa, laakiin markay timaado difaaca dalka, yaa qarannimada, madax bannaanida iyo wadajirka ummadda kama gagabado. Toos buu abbaaraa, waa uu difaacaa, waxa uu u taagan yahay cid shaki uga jirta male. Oo waxaa looga baahan yahay qof walba oo mas-uula oo damiir leh iyo damiiri ku jirto, diin leh, waa in uu dalkiisa, diintiisa, ummadiisa u difaaca. Haddii kale muxuu taagan yahay? Xilkan baa lagu dhibay maanta, berri waa lagaa qaadaya, waqti go'aan baa kule leedahay. Falaa budda kii ka tegaa taasaad uga tagta. Marka inaad magac uga tagto, inaad noqoto astaan difaaca ummadda, inaad noqoto, inaad aakhiradaada hagaajisato, adduunyadaada magac fiican adiga iyo familigaaga iyo dadkaaga iyo uga tagto, ilaa waxaad gacanta u gelisay waa dhaartaas. Wasiir Fiqi oo hadlaya ayaan hadda in yar ka hor dhageystay isagoo leh Etoobiya waxaan qorshe cusub la timi. Isagoo toos uma abaarin, laakiin wada arkaysa hadalkiisa inuu Etoobiya maartay uu yidhi waxaan ma rabna in lagu soo gabado. Waxay dhaheen yani dhoolatus ayay wadamada bariga Afrika sameynayaan, dhoolatus xagga badda ah, maraakiib baa la keenaya Etoobiya ku jirtaa lagu leeyahay, yani difaaca bariga Afrika oo la doonaya in qorshahaas inta Soomaaliya laga siixo lagu soo dhuunto oo berrina muran la geliyo. Sida Kenya, ma xasuutaan dacwaddii badda ya Soomaaliya Kenya? Kenya maxay la soo shirtagtay? Doodeeda maxay ku salaysneed? Doodeeda waxay ku salaysneed 2009-kii warqaddii heshiiskii wasiirkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, marka ahaa wasiirka qorsheynta qarankan filiya Soomaaliya dowladdii Sheekh Shariif, ayaa saxiixay Soomaaliya. Taas ayay Kenya ICJ kamada loo hortimid oo tiri annaga iyo Soomaaliya heshiis horaa jiray, marka arrintan maxkamaddu soo faragelisa maaha, labada wadan baa iska afgartay. Ilaahay mahadi ka gaartay, Soomaaliya nasiib ku yeelatay maxkamaddu inay arrintaasi diiday. Qareenada qaarkood waxay leeyihiin waa macquul maxkamaddu inay ogolaato berigaas oo tirahdo okay, waa runta, laba wadan baa dhex marayn, marka heshiiskaas waa binding. Walaa dowladda ku meel gaar ahayd, dowladdii Sheekh Shariif ku meel gaar ahayd aawadeed baa ma aqaan meesha looga saaran filaya malaha. Laakiin natiijada maxkamadaasi ka soo baxday oo baddii badankeedii, hadda waa badankeedii badda Soomaaliya qayb bay Kenya qaadatay ogaada, laakiin badankeedii Soomaaliya loo xukumay. Ilaa maalinka maanta Kenya waa diidan tahay inay ay qirto oo aqbasho, waa diidan tahay baddii Soomaaliya ilaa hadda waa iska kalluumaysata, waa Kenyaatigaas u kalluumaysta. Maalinkana maantana waxay leedahay Etoobiya aan heshiisyo maaragtay ciidamo ilaaliya badda aan wadamada bariga Afrika noogu soo gabanaysa. Waxaanay dhahaan bulshada bariga Afrika hadda ayaan saan beri dhowd lahaa dhowr bilood ka hor shirqool yacni hor leh oo Soomaaliya loo dhigay noqotay bulshadan bariga Afrika, oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya maadaama dad inay u fadhiyaan Etoobiya, dad jawaasiis, dad bilaa damiira, bilaa shakhsiyada, bilaa diina oo magacii Soomaaliya ku labisa ayaa meesha. Hadda wafdi baa la diray Soomaaliya leeyahay, nin dhan baa loo sameeyeyba agaasima, wax dhan baaba loo sameeyey bariga bulshada Afrika lagu leeyahay. Haddaba wadamo xataa waddankaa noogu dhowey Kenyaad ogeedeen 5 maalin ka hor, 15-kii bishan Juulaay, mar labaad soo saaray dhahay wadamada caalamka, yani Afrika oo dhanba fiisa la'aan bay iman kartaa marka laga reebo Soomaaliya iyo Libiya oo lagu dhex tuuran Soomaaliya, yani lagu maartay lifaaqasi Soomaaliya aan looga xanaajin leh xoog. Ilaahay baa nagu dhaariyey, maxay macna samaysay ku biirista bariga bulshada bariga Afrika? Waxay dhahay intaasoo milyan sanad oo Soomaaliya bixinayso, wax alla waxay u dhoofinaysa aanan jirin, xataa fiisihii ugu yaraa waddanka Kenya aan loo ogoleyn. Waxaa loogu soo marmarsiiyay, waxaa la yidhi dagaala ka socda Soomaaliya, dagaalo. Hadda waa Congo, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo dagaala ka socda, Suudaan dagaala ka socda, wadamadan Central Africa dagaala, caalam Africa oo dhan dagaala ka socda. Laakiin waa iman karaan wadamahaas, xataa qaar Afrikada kale oon xubinba ka ahayn bariga bulshada Afrika ayaa ogolaashay, iska daa Caribbeanka ayaa ka imanaya, laakiin Soomaaliya looma ogola. Dowladda Soomaaliyana wax jawaab ay ka bixisa male diidmada.
iyo madax jebinta ummadda Soomaaliya. Iyagaa matala waxay ahayd inay wax ka tirahdeen qaadkaasoo ku filan maanta Kenya oo laga joojiyo. Laakiin shib dowladda de maxaa madaxweynihi baa qaad wadaa oo qaad maarta gaday iyo guddoomiyihii baarlamaanka, dadkii wasiiradii baa qaad. Marka laba maslaxadood ma wada difaaci kartid, maslaxadii dalka iyo maslaxadaada shakhsiga. Ma qof waa inuu hami weyn yeesha, wax weyn oo dal iyo diin iyo calan iyo wax difaaca. Laakiin madax ku mashquula boosas iyo doorasho keliya wax iga raali ahaada waa ka leexday. Maxaa ugu wacan? Haddana xeeladda labaad waxay noqotay dhoolatuskii markii diiday. Waxay dhaheen ciidamadii wixii lagu tilmaamayay ilaalinta Afrikaanka ee ilaalinaya maaragtay Soomaaliya ilaalinaya amnigeeda qaybta Etoobiya waxay noqonaysaa qaybta hore aan soo dirayna ciidamo badaa ka dhigayna, ciidamo bada oo Etoobiyana oo badaha Soomaaliya ilaalinaya. War badamacaas qaawan ee foosha xun leh, war ilaa xad Soomaalida sideen yacni u baaba'nay in Etoobiya timaado shirka lasoo fadhiistaano maya ciidamaan nii soo dirayaa badan oo badiina ilaalinayo mugta military. Raggii Soomaalida mathalayay meesha sidii tii horeba u diideen oo Wasiir Fiqi uu sheegay ayaa tanna garaf lagu dhuftay. Ma jirtaa liira Etoobiya waxay meesha la soo shirtagtay, warqad bayba soo saartay tiri dhowaan shirkii Addis Ababa ka dhacay, kan Muqdisho hadda socda maaha, kii hore ee Addis Ababa ka dhacay, waxaa nala ogolaaday in ciidamada Etoobiya imanaya ee nabad ilaalinta Soomaaliya inay qayb ka mid a ciidamadaas Itoobiyaanka ay noqdaan ciidamada badda. Ba Ilaahay nagu dhaariyey, yacni waxaa jira dad Soomaaliya oo madax oo yacni waxaas oo kale iyo wax u dhow oo siixay Etoobiya. Isla marka in la baaray ahayd kolba natusa warqadda in wasiirkaasi xilka laga qaada kalima in maxkamad la soo saaray ninka u siixay waxaasoo kale ya ama waa jaasuus bilaa diina bilaa akhlaaqa ya amase waa qof yacni siisaba yacni maxaan ku tilmaamaa bilaa shakhsiya oo hamad yar oon danba ka lahayn waxa yacni dalkan iyo diintan iyo waxaan iyo loo dif ummadan iyo maaragtay laba jeerba waxa weeyaan waa khaa'in maaragtay qof qaranka khiyaamo weeyaan. Marka labadaas arrimood bay meesha la yimaadeen, labadiiba ganafka lagu dhuftay. Marna waxay dhaheen dhoolatus baan sameynaa oo waxaan doonaynaa baddan inaan ciidamada maaragtay bariga yacni Afrika difaaca maaragtay inaan ka mid noqono. Soomaaliya waa diiday, waxay tirahdeen anagu kama mid nihin ciidamadaas bariga baddeena maaragtay wax lagu sameynayaa dhoolatus ma jiro. Wasiirka difaaca ee cusub ee maaragtay Axmed Macalin Fiqi aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirka. Bal fadlan iga gaarsiiya wasiirka. Yacni waa in la ammaanaa, la garab istaagaa, la dhiirigeliyaa, loo sacabtumaa, la soo dhoweeyaa dadka noocaas oo kale maaragtay. Dadka kale khaa'imiinta yacni qaranka khiyaamaya, dadka aan danka lahayn oo shilimaada u urursanaya ee maaragtay boqolka guri raba inay Nairobi, Istanbul iyo ka dhistaan Dubai, waa inaan cambaaraynaa, waa in la dagaalanaa, waa inaan meel iska saarnaa. Etoobiya waxaa uu sababa anuu hadalka soo koobaya in ay damacyada foosha xun miiska la timaado waa habacsanaanta ummadda Soomaaliya, kala daadsanaanta. Maanta yaa la jooga Addis Ababa? Maalmahan Deni baa la jooga, madaxweyne Deni, Saciid Cabdullaahi Deni baa la jooga, ninkaasaa la joogo, sahan dambiyaa la joogo. Waxaa laga yaabaa ninkii Lafta Gareen inuu haddana Etoobiya uu tago uu la soo shiro saakuun Axmed Madow baa loo yaaba bil ka bacdi Xasan baa laga yaaba Xasan Sheekh Muumin inuu tago uu dhaho maaragtay Deniga qabta ama maaragtay Axmed Madoobe. Yani ummad saa u kala socoto oo kala daadsan oo marka la arko waa la yasayaa mogta. Waxaa leeyahay waxaan iyaga dhab gebigoodaba is haystaa, iyaga un isku mashquulsan, ninba ninka kale maaragtay maslaxadda xataa kama hadlayaan, waxay ka hadlayaan maslaxad shakhsiyaed, mid qaran ma jiro. Ninkaas iga qabo, ninka maxay xukunka laga qaadaya, kursiga laga tuuraya, maxay kan iga caawi. Waa Etoobiya u tagayaan, u dacwoonayaan Etoobiya kala daadsanba iyadiiba oon Etoobiya qayb aan haynba, Amxaaradii halkan dagaalo xun ka socdaan, Tigrayga hore u tagaan, yaa Eritrea halkan usoo fadhido dagaalo kusoo furayso, ayaa weli gacanta keliya u bannaan Etoobiya. Waxay doonaysaa Soomaaliya inay ku qabsato. Oromadiiba habeenay maan dhulkii Soomaali Galbeed lahaa qaat City bay weerar ku haya dhulkaas, dowladdiina waxay weerar ku haysaa baddi. Waa wax isku wada xiran, waxaan wada dowladda Oromada ayaa doonaysa dhulka inay qaadato. War Soomaaliya hurdada ka kaca, war Soomaaliya aan iska qabanno dadkan waxa madax ku sheega maarata iska qabanno. Nimanka maarata wadanka u taaganee difaacaya ninka Fiqi oo kalena la dhiirigeliyo, hala ammaano, la soo dhaweeye maarata. Xayaakum Allah, fadlan sii shargalay bahashan, sii dhaafi, aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.